Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Run ahaantii, imtixaanaadkeenu caafimaad maanta waxa ayuu ku saabsan yahay cilladda naasobararka oo ragga ama raggu qaarkii ay isku arkaan naaso waaweyn. Maadaama aynu nahay rag, inta badan ciladdan waxa oo keliya ayaa noo keeni karayaan saddexdaani dhibaato. Midka koowaad waxa weeyaan dheecaamada ku jira jirkeennu in ay ku yimaadaan isbeddel xilliga qaangaarka ah. Midka labaadna waxa weeyaan daawooyinka qaar ka mid ah. Midka saddexaadna waxa weeyaan xanuunada qaar ka mid ah. Dabcan, haddii aad isku aragto cilladda naasobararka, waxa oo keliya ayaa kuu keeni karayaan saddexdaani dhibaato mid ka mid ah. Waa maxay cilladda naasobararka oo ragga? Ciladdan waxa ayaa caafimaad ahaan loo yaqaanaa gynecomastia, oo ah micnaheeda naasuhu oo weynaada wiilashu iyo raggu intaba. Ciladdan waxay ka timaadaa qalal ku dhaca hormoonnada ragga, khaas ahaan labada hormoon ee loo yaqaano estrogen iyo testosterone. Naasobararku wuxuu ku dhici karayaa hal ama labada naas. Marmarka qaarkii way kala weynaani karayaan. Qofkane waxa ayuu dareemi karayaa danqasho naasaha ah. Marmarka qaarkii waxa ayaa dhici karayso in ibta naasuhu ay ka yimaadaan dheecaan ama qoyaan yar. Maxay dhibaato caafimaad ay keeni karayaan? Ciladdan maahan mid halis oo qofka caafimaadkiisu dhibaato u geysani karayso, balse waxay qofka u samayni karaysaa si nafsiyaani, maadaama uusan qofka fikrad ka haysan ciladdan. Badanaa dhallinyarada way ka xishoodaan inay qof u sheegaan ama dhakhtar ay la tashtaan. Run ahaantii, xishoodka xad-dhaafka ah waxay u keeni karaysaa in qofka uu qarsado, uuna iska ilaaliyo inuu dhexgalo bulshada si aan loo fahmin, ama la ciyaaro dhallinyarada kale, khaas ahaan ciyaaraha xilliga jimicsiga iyo dabaasha. Badanaa ciladdan naasobararka waxay u badan tahay wiilasha xilliga qaangaarka ay ku jiraan, wayna iska baaba'daa daawo la'aan, balse haddii ay sii jirto ama joogto noqoto waa in daawo loo raadsadaa. Cilladda bararka naasuhu ugu weyn waxay ka imaani karaysaa markii uu yaraado hormoonka loo yaqaano testosterone ama uu bato hormoonka estrogen. Run ahaantii, qaybta labaad waxa ayaan ka soo hadli doonaa daawooyinka keeni karayaan naasobararku, xanuunada qaarkii ay keeni karayaan naasobararku, baaritaanka naasobararku iyo daaweynta loo isticmaali karayo xilliga naasobararku qofka markuu isku arko.